Waxaynu usoo tabaynaa imika gabayadiisii aynu caawa diyaarka u hayn inaynu qabanno. Isagaanan hadalka ku wareejinaynaa. Axmedow, bal hadda gabayga aada noogu bilaabaysid caawa, marka hore noo sheeg, nooguna bilow.
Waxa aan ku bilaabayaa insha Allah, Soomaaliya xaaladdeeda waa ogtihiin oo dee isaga warrami mayno. Cadow fara badanina Waa jiraa.
waa jiraa.
Waxaad moodaa inuu dee cadowgeeda gacanta ku haya Soomaaliya, cadowgeeda baa gacanta ku haya Soomaaliyana. Dee waa caqli weydi, caqli ayay weyday. Marka dowladda Jabuuti iyo dadkeeda ayaan tix yar oo aan dhinacana mahadnaq wixii ay Soomaali usoo qabteen ku xusayo, imikana aan leeyahay war ummadii idinkama maarantay u gargaara, ayaan ugu ku bilaabayaa oo kooban.
Waayahay, nooga tabicsi hadda.
Waayahay. Waayahay. Diiwaanka maansada haddaan doociska weydiino, diiwaanka maansada haddaan doociska weydiino, horta waa dabaylo waxbaa daraadmigaye, markaasay dareemadu kacaan dararta ogaaye. Markaasay dareemadu kacaan dacarta ogaaye, wax nafteennu diidiyo waxay rubadu doonayso hadba waaga ku daalacaa daaha ka roga ee markaasay abwaanadu daan sida daruuraaye. Markaasay abwaanadu daan sida daruuraaye, dadka reer Jabuutow waxaan idin dareensiiyey daris iyo walaalaynu nahay diir isugu yaalle, dubka inaga dhexeeyo jidhaan kala dilaacayne, dubka inaga dhexeeyo jidhaan kala dilaacayne, dagaalkii sokeeyaha wixii diiqad naga gaadhay, nalka damay dhaqaalaa dumiyo, nalka damay dhaqaalaa damiyo, shicibka daaduumay darxumadana gaadhiyo, faqriga dabeedda noo saydhay, dumarkiiyo carruurta ilmadu dililiqlaynayso, abaarahan isdaba yaacayo, dogobka qiiqaya damqashadiya waa nala qabtaan diifta nagu taalle, idinkiyo duquba waa hubaalina dadaasheene, wacdi iyo digniina ugu filan ruux damiir qabay. Damqashadiya waa nala qabtaan diifta nagu taalle, wacdi iyo digniina ugu filan ruux damiir qabaye, idinkiyo duquba waa hubaalina dadaasheene, ha yeeshee duruuftiyo dilkiyo doogti waa weliye, ma damqado man dulmiyo addoomaha Rabbiga deeqda bixiyaaye, haddanaan dayaysnayn axmaar lama duranteene. Haddanaan dayaysnayn axmaar lama duraanteene, Daraawiish wixii soo marayo daahiraa yimiye, dalka lama wadaageen hadday docisu raacaane, doqonimadii gaamurtaa degeelka noo taale. Doqonimadii gaamurtaa degeelka noo taale, in cadaawe daadihinayo gubaya daartiisa, inkastaan dabiib loo helayn lagula daawaysto, dadka lagama quustee marbay wax iska doorshaane, dadka lagama quustee marbay wax iska doorshaane, bal inuu qalbigu soo dabco oo dib uga waantoobo, duca iyo dadaal bay rabtaa daacad loo yahay, erga lagama daaliyo waxaa daw leedahay. Ergo lagama daaliyo waxaa daw leedahay, dadka reer Jabuuto waxaan idin dareensiiyey daris iyo walaalaynu nahay diirisugu yaalle, dubka inaga dhexeeyo jidhaan kala dilaacayne, maantana dameerkii xumaa way dambaa bidhay. Haddii dageelka Soomaaliyeed Dabaqa loo laabo oo bahalka nagu doobyayaa gaadha danihiisa, dhaxan iyo dabayla ka iman lagu dadodaaye. Dhaxan iyo dabayla ka iman lagu dadoodaaye, degmadeennu naalaana waa meel dugaag badane. Anigoon idiin dayrinayn, daa'im baa jira ee dudadu idin taagan yahay ardad qaadihiye. Dudadu idin taagan yahay ardad qaadihiye, dundadu idin taagan yahay ardad qaadihiye, derbiyaduba way iscaawiyaan. Dhaxanta dayraaye dembi ku hadli maaye. Haddaan gabayga sii dooxo, daafaha waxay naga fadhiyaa duulcada waahee ninku dagi wuxuu doonayaa inaad ilduuftaaye. Ninku dagi wuxuu doonayaa inaad ilduuftaaye, midi dilay mid igu diirsadiyo kii ku daba joogay iyo kaan dubbaa ila jeclayn, daana odhan waayay iyo kii durbaanka u tumaa, wax isma doorshaane walaalkaa da'ka weyn. Haddii dooya lagu saaro ase aana daafici karayn, dananka baaruudda dibnahaba laga hiiliyaa duugga ka hadhay. Dibnahaba laga hiiliyaa duugga ka hadhaye. Dadka reer Jabuuto waxaan idin dareensiiyey daris iyo walaalaynu nahay diir isugu yaalle. Dubkaynaga dhexe iyo jidhaan kala dilaacayne, maantana dameerkii xumaa way dambaa bidhaye. Taariikhda duugga haddaan dib ugu soo laabto, ninba maalin buu daalan yahay ama dakaamaaye idinkaba. Dubbaa idinku dhacay sabankii diigoole, ragguu dilay intuu hana daldalay ama la dooxayey, dhallinyara daruuru eg. Intii jeelka lagu duubay dood iyo dagaal kuma yarayn dowladii jiray. Dood iyo dagaal kuma yarayn dowladii jirayee, dala'siga gumaysiga raggii diiday inuu qaato gobonnimo u diriirkii intii doorba lagu waayey, duqii ina Cadhool iyo Xarbiyo danabadii hoyday dadku waa ka murugoon jireen. Dakharkii waagiiye dadka reer Jabuuto waxaan idin dareensiiyey daris iyo walaalaynu nahay. Diir isugu yaallee dubkaynaga dhexeeyo jidhaan kala dilaacayne. Carabkiyo marbay labada daan wax isku diidaane, misna cadhada kuma daa'imaan. Waanay dirireenee dib baa laga qabtaa caanihii daatay waa hore ee labadii dadkuu xigay. Haddii dhiig ku kala daato dabka ololi lama daawadee waa la damiyaaye, markuu dayaa Ilaahay dartii door kala hadhaye, markuu dayaa Ilaahay dartii door kala hadhay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabayga magaceed u bixisa?
Umaan magac bixinba.
Weli.
Idinkaa u magac bixin.
Anuu dardaaran reer Jabuuti baan halkan ku qoray, wax wanaagsan malaha. Gabaygaas anaa uga bixiyey.
Kolley markaad si fiican loo wada dhegeysto yaa magaca laga soo saari doonaa, ama marka aan qorayno insha Allah yaan u magac bixin doonaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan. Waayahay Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabayganu waa gabay culus oo ku socda shacabka reer Jabuuti iyo madaxdooda. Waa fariin, inkastoo reer Jabuuti horey ay dadaal isku dayeen, haddana waxa weeyaan dadaalka ha ka quusanina, halkii ka wada. Wey fariinta inta badan waxay gudbinaysa siday ila tahay.